Aad baa ugu mahadsantihiin masaafada intaa leega soo socoteen, kuwa reer Burcana iyaguna sidoo kale. Haddaynu madasheena ku sii soconno, waxaynu u yeedhaynaa mid ka mida dadka hadli doona oo ah Maxamed Dayib. Hadduu joogo, falyatafadal mashkuuran.
Gaar ahaan dhallinyarada taraagga ku timi gobolka, aad baan idiin soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Sidaamyare runtii waa nin qoraaya oo aad u da'yar, waana dadka u baahan in la dhiirigelinta maanta in la gacan qabto. Runtii wax walba dhallinyaradeenna kolley badankooda inay ku daydaana waa muhiim, rag iyo dumarba. Marka Sidaam horta mar koowaad iyo mar labaadba aad buu mahadsan yahay. Dhallinyarada kale kala soo qayb gashay dhiirigelinta walaalahoodna la barbartaagan iyaguna aad buu mahadsan yihiin. Runtii dhallinyaradu hadday isku wada dayayaan mid kastaaba inuu ama wax sameeyo, wax soo saar ha ahaato, qoraal ha ahaato, mashruuc kale ha ahaato, runtii hadduu u soo jeesto qof kastaaba wuxuu is yidhaahdo ka midha dhali ama qabo, uu naftiisa ka adkaado, horta wuu qaban karayaa. Waa ta koobaad taasi. Qofku haddaanay waxaan uu isleeyahay samee aanay ka go'nayn, aanay naftiisa ka soo go'in, ma samayn karayo waxba. Marka dhallinyarada waa u tusaale, waa nin da'yar kole runtii.
Runtii walaalkii aad baan ugu hambalyanayaa, ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon, keeni kara hal abuur, wax soo kordhin kara. Dhallinyarada caynkaasna runtii aad baa loogu baahan yahay in la dhiirigeliyo. Runtii waxaan doortay mawduuc yar inaan in yar wax ka taabto. Mawduuc aad u ballaaran weeye, bal waxaan sidhi in yar soo koob, maadaama aan sidhi wuxuu ku habboon yahay madashan. Mawduucan waxaan u doortay maadaama buug laga soo bandhigayo inaad akhrido buuggan iyo bugaagta la midka ah. In yar bal waxaan wax ka taaban doonaa akhriska iyo faa'iidadu leeyahay iyo wuxuu yahay ayaan wax yar ka taaban doonaa. Ugu horreyn aan su'aal isweydiino intaan mawduuca u gelin: maxaa la yidhahdaa akhris? Maxaa lagu qeexi karaa akhris? Akhrisku ma laha horta definition ama qeexid ama xad ama tacriif sax ah oo laysla wada waafaqsan yahay, laakiin fahamka guuda laga qaadan karo ayay bay soo dhaweyn doonaa. Akhris waa habka loo dheegto, loo macnaysto, loo fahmo qoraal meel ku qoran ama buug ku qoran ama jaraa'id ku qoran ama magazine ku qoran ayaa akhris la yidhahdaa. Waxaan sidoo kale marnaba kala maarmin akhris iyo qoraal. Akhriska waan sheegnay, laakiin qoraalku mar kasta uu ku lifaaqan yahay. Qoraalna waxaa la yidhahdaa waa habka loo dhaxal reebo waxaad akhriday ayaa la yidhahdaa qoraal. Mawduuca dhowr qodob baan ka eegi doonaa. Bal waxaan ku xigsiin doonaa akhriska iyo kaalinta uu kaga jiro shareecada Islaamka. Akhrisku halka uu kaga jiro haddaynu eegno kitaabka loo soo dejiyey ummadda muslimiinta, ummadoo dhan loo soo dejiyey, magaciisaba waxaa la yidhahdaa Qur'aan. Qara'a yaqra'u Qur'aan, waxa weeye la akhriste. Waxaad halkan ka fahmaysaa kaalinta inaad buug akhridaa ay kaga jirto diinta Islaamka ayaad fahmaysaa. Sidoo kale kelmaddii ugu horreysay ee nabiga lagu soo dejiyey sal Allahu alay slam waxay ahayd iqra. Iqra waa maxay? Waa ficil amar. Iqra, akhri. Mufasiriintu Qur-aanku badankooda waxay sheegaan, ama mufasiriintu jamhuur mufasiriin waxay sheegaan kelmaddaas ama ficilkaas ama amarkaas la siinaya Nebi Maxamed inaanu ku koobnayn keligii, ee uu ku koobay ee uu bulshada caam ahaan ummadda muslimiinta laga wada rabo akhriska. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa qul rabbi zidnii cilman. Nabiga wuxuu amrayaa Ilahi subxana wa tacaala rabbi zidnii cilman, intaa dhe ayuu Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Waa maxay? Ilaahay cilmigii siyaadi. Cilmigii maxaa lagu helayaa? Alqiraa'a. Maxaa cilmigii lagu helaya? Akhris. Sidoo kale markii uu dhacay dagaalkii Beder oo ummadda muslimiintu ay guusha weyn gaadheen, kuwii maxaabiista ahaa ee lasoo qafaashay waxaa lagu madax furasha looga dhigay badankoodii intii taqaanay sida wax loo akhriyay qoraalka, waxaa madax furasho looga dhigay inay baraan ummad carruurta yar ee muslimiinta akhriska iyo qoraalka. Sidoo kale diinta Islaamku waxay aada uga soo horjeedaa ma akhristanimada iyo dadkaan waxba akhrisanin ama aqoon yarida. Nabigu sal lla alay slam waxa uu leeyahay: Hadday maalin keliya dhaafto anigoon wax aqoona kororsanin, maalintaas waxay ka dhigantay inay khasaartay. Waa xadiidka Nebiga. Maxaa uu u leeyahay haddii aanan wax aqoon kororsan? Aqoonsi maxaa lagu helayaa? Akhris. Sidoo kale ilmuhu waalidkii waxa ku leeyahay saddex xaq. Ilmuhu waalidkii wuxuu ku leeyahay saddex xaq. Waalidkuna wuxuu ilmaha ku leeyahay saddex xaq, siduu Nabigu sheegay sal alla alay slam. Saddexda xaq waxay kale yihiin ilmihiisa inuu horta magac wanaagsan u bixiyo, inaanu waraabo u bixin, inaanu daanyeer u bixin. Way jiraan dee qaar hebel waraabo la yidhahdaa, way jiraan. Sidoo kale inuu baro akhriska iyo qoraalka. Maxaad kaga fahmaysaa kaalinta inaad wax akhrida ay kaga jirto diinta Islaamka? Haddaan intaa kaga imaado, markan wax akhriyo horta maxaa wax loo akhriyaa? Idinkaa weydiinayahay, lima ayaa wax loo akhriyaa ama sabab baa wax loo akhriyaa? Haddaan anigu isu jawaabo su-aashaas, horta dhowr qodob baa wax loo akhriyaa, laakiin haddaan koobo, kow waa ku cibaadaysi, inaad waxaan ku cibaadaysanayso. Markaad Qur-aanka akhrinayso maxaad samaynaysaa? Dee Ilahay buu kuu dhaweynaya, waa cibaado. Inaad aqoon kororsanayso, taariikhda Soomaaliyeed baad akhrinaysaa, taariikhdii ummadihii horaad akhrinaysaa, cilmi baad akhrinaysaa, falsafad baad akhrinaysaa, saynis baad akhrinaysaa. Oo maxaad raadinaysaa? Wax kaa maqan baad mar kasta raadinaysaa. Waa aqoon kororsi. Sidoo kale waxaad raadinaysaa madadaalo. Waxyaabaha wax loo akhriya waxaa ka mid ah waad ku madadaalanaysaa, sheekafaneed baad akhrinaysaa. Waxyaabaha wax loo akhriya waxaa ka mid ah daahfur, waxbaad baadhaysaa, scientific research baad ku jirtaa. Haddaan intaa kaga imaado qodobka saddexaad, qodobka afraad ee mawduuca aan u galo oo ah faa'iidooyinka uu leeyahay wax akhrisku. Maxaad wax u akhrinaysaa? Markaad wax akhrido maxaad faa'iidaysaa? Faa'iidooyinku aad bay u badan yihin, laakiin haddaan isku dayo bal inaan in yar ka taabto ama soo koobo, waa helidda aqoon cusub. Wixii kaa maqnayd raadinaysa baad helaysaa. Ku raaxaysiga sooyaalka taariikh waxaad ogaanaysaa 24 qarni ka hor jiritaanka bini aadamku halku ku bilaabmay ayaad kala soo bilaabmaysaa. Waxyaaba wax ka mid a dee faa'iidooyinku akhrisku leeyahay, waxaad saadaalinaysaa waxa soo foolle, indheergarad baad noqonaysaa. Indheergarad waa maxay? Dee waa in dheer, in dheer maxay ayaad arkaysaa ama garanaysaa. Akhrisku waxa uu keenaa horumarka qof iyo qaranba. Ummad inay horumarto, ummadi ma horumarto ilaa waa ummad wax akhriday. Ummadina dib uma dhacdo ilaa waa ummad aan waxba akhrin. Faa'iidinku akhrisku leeyahay waxaa ka mid ah carinta maskaxda. Maskaxdii baa lagaga shaqaysiinaya. Marka maskaxdii laga shaqaysiin maxaa dhacaya? Waxaa hoos u dhacaya xanuunada qofku markuu weynaado, 60, 70 uu gaadho, uu halista u yahay, sida Alzheimerka, dementiada, waxyaaba la midka, ilowga, xanuunadaas oo dhan. Waxyaabaha ay keenayso carinta maskaxdu waa waxa la yidhahdo mood stabilizer ama stress waxay u yaqaanaan. Haddaba marka intaa ka imaado, sideen baan wax u akrinaya? Sideen wax u akhriyaa? Maxaad wax u akhrinaysaa? Qaab nooceeya ama sidee baad routine wax akhris u yeelanaysaa ama caado wax akhris? Aan soo koobo. Horta ujeeddo wax u akhri waa inaad hadaf leedahay. Labaad, waa inaad si wanaagsan, si macnaha heer adiga kula jooga aad u bilowdaa. Bugaagta qaar way kaa level sarreeyaan, qaarna way kaa level hooseeyaan. Kuwa kula levelkaa ku bilow, kuwaad jeceshay ku bilow. Tusaale, taariikhdaad jeceshay, taariikhda ku bilow. Caado hore ku xidh. Sidoo kale samayso dhiirigelin kuu noqota dhiirigelin, sida saaxiibo wax akhriya, maxaan ku dhahdaa, maktabado, bugaagaad iibsato. Maxay kugu dhiirigelinaysaa inaad wax akhrido? Ugu dambayn, qodobka aad caado ku yeelan kartaa, Ilaahay la kaasho. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaba bal in yar aan ka eego qodobka u dambeeya, saddexdii mir malaa sii dhammaanayaan. Aan in yar ka eego bal faylasofyadii hore, indheergaradkii hore, mufakiriintii hore akhriska waxyaabay ka yidhahdeen. Gabyaa Maraykan ah oo la odhan jiray Ezra Pound, oo noolaa intii udhexaysay sannadihii 1885 ilaa 70 iyo 1972-dii, ayaa akhriska kelmad ka yidhi. Wuxuu yidhi: si aynu awood u yeelano waa in horta wax akhrinaa. Adduunkana waxa hoggaamin doona qofka wax akhriya. Akhrisku waa weel ay ku jirto iftiin. Iftiinkaasi wuxuu gelayaa qalbiga akhristaha. Kadib muxuu ku samaynayaa? Wuu siraadayaa qalbigii akhristaha. Saddexdii daqiiqo malaba dhammaadeene, bal saddex kelmadood Dhowr xikmadood oo Carabi ah waxaa yidhi: "Ayuha aljaa'ic, tanaawal kitaaban, falkitaabu dacaamun, falkitaabu salaaxun." Akhrisku wuxuu quudinaya ka gaajoonayow, waxaad cuntaa kitaab. Kitaabka saa loo cunaya, kitaab dee la calaashin maayo, laakiin kitaab akhri. Jaahilkaayo, kitaab akhri, falkitaabu salaaxun. Waxaa la yidhahdaa: "Beytun bilaa kitaab ka jasadin bilaa ruux." Guriga aanay kitaabbo ama wax la akhriya oolin waa sida jidh bilaa ruux. Jidh bilaa ruux waa maxay? Jidh bilaa ruux waa meydi oo qof dhintay. Ugu dambayn, akhriska hortay waxaan in yarun baan faham guud baan ka bixiyey, laakiin akhrisku wuu ballaaran yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada u salaamayaa madashan aadka u qiimaha badan, sharafta ka soo qayb gashay, oo ay ugu horeeyaan haweenka, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka iyo jilaageenni weynaa Guri Barwaaqo, iyo dhammaan saxafiyiinta meesha jooga, oo ugu horreeyo Maxamed Siciid Gaxmed, inaanu aad saaxiib u nahay oo run ahaantii qiimo badan aniga igu leh agtayda. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Salaan qiimo badan baan idinku salaamayaa oo ugu horreysa salaanta Islaamka. Xafladdan aynu maanta nimi waa xaflad run ahaantii aad iiga duwan xafladihii aan ka soo qaybgeli jiray mararkii hore. Waa xaflad aan ka soo qayb galay walaalkay oo yar oo da'diisu aan ogahay maalintuu dhashay iyo maanta aan aniga waxba iska kay bedelin, oo maantana ka qayb galaya isagoo la moodo inuu aniga iga waxgaradsan yahayba, aqoontiisii iyo yacnaha kartidiisii aan maanta ka soo qayb galo. Farxad weyn bay run ahaantii tahay. Saamayn aan xafladihii hore igu samayn jirinna way igu samaysay run ahaantii. Sadaam wuxuu keenay fikir ah inuu wax qoro. Dadkii ugu horreeyey ee fikirka ah inuu wax qoro ku taageeray baan ahaa. Buuggan uu qorayey wuxuu u bixiyey magac aad u da'weyn, inaad aragtaan iyo kala weeye. Wuxuu yidhi: "Qarni tegey dareenkii." Markaad sidaa u fiirsato, qof kasta oo waxgarada qalbigiisa waxaa ku soo degdegaya qarni tegey. What's mean? Waa maxay macnaha qarni tegey? Waxaa kaloo ku soo degdegaya what is dareen? Muxuu yahay dareenku? Waxaynu ognahay qarni haddii la yidhaaho tegey inay tahay wakhtigii inaga horreeyey iyo bulshadii noolay, oo ay ugu horreeyaan halkaynu ka isirannahay, Aadan iyo Xaawa. Micno kaleaan idiin sheegayaa oo aan weli cidi idiin sheegin. Buuggani wuxuu ku saabsan yahay dareen ka wada dhaxeeya bulshada ku nool adduunka korkiisa inta ugu badan. Dareenkaa waxay dad badan buu saamayn ku leedahay, dad badan bay maanta ay u leedahay. Haddii lasoo hadal qaado oo la faaqido, dad badan baa maanta haddii laga hadalsiiyo wax badan odhan lahaa. Wax kale maaha dareenkaas, waa jacayl. What is mean jacayl? Jacaylku muxuu yahay? Qof kastoo idinka midi jawaab gaara uu bixinaya. Haddaan maanta mid mid idiin weydiiyo jacaylku wuxuu yahay, jacaylku waa kuwii kii laydinku dhalay. Dadka waxay u haystaan marka jacayl lasoo hadal qaado, dadka qaar baa u yaqaana inay wax bulshadu mala awaal oo hawaa inay tahay, laakiin dad baan u haysanin inuu yahay jacaylku wixii laynagu dhalay. Cid kalena maahae halkaynu ka soo jeedno oo Aadan iyo Xaawaa inuu ka dhaxayn jiray jacaylku. Qof kasta oo bini aadana oo adduunyada korkiisa la keeno, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, maalin maalmaha ka mida qalbigiisa uu ku dhici karaa. Jacaylku micnayaal badan buu xambaarsan yahay, oo ugu horreeyo ka waalidku, oo ugu horreeyo meelka Ilaahay la jeclaado, yaan odhan waalidka, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka la jeclaado waalidkaa.
Kala jeclaado qof xurmo kugu leh, kala jeclaado macallimiintaada, kala jeclaado qof kasta oo agtaada qiimo ku leh. Jacaylku mid waa kaa. Midina waxa weeyaan mid dareen xambaarsanoo waa kan aynu maanta ka hadlayno. Ka dareenka uu xambaarsan yahay wax kale maaha, wuxuu xambaarsan yahay dareenkii laynagu dhalay. Oo waxa tusaale inuga ah Aadan iyo Xaawa. Qisaska haddaad dub u eegto oo aad mararka qaar aad daraasayso, waxaad sogaanaysa inay Aadan iyo Xaawa isjeclaayeen. Markii adduunyada lagu soo tuuray, si ay bulshadeennu ay ka sheekayso, midba meel baa la geeyey, mashriq iyo maqrib baa lagu kala tuuray. Inkastoo la yidhaahdo oo haddaanu ragga nahay aanu yar xamanno nana, Xaawi har iyo habeenba way baadi dooni jirtay Aadan, halkuu Aadan ka raadin jiray maalintii oo keliya. Waxa weeye waa xan bulshada dhexdeeda ah, maaha wax xaqiiqa oo jira. Hase ahaatee waa wax aynu innagu isugu sheekayno, iyadoo dumarka la sheegaya raadkooda. Yacnaa gabadhu markii ay su'aashaa isweydiiyeen idhaa, "Xaawaay, waan ku raadin jiray maalin walbee, may raadin jirta?" Waxay tiri, "War kumaana raadin jiray, naga tag." Yacnaa qof kasta oo dumara waxaa laga yaabaa in yaro digi inay ku jirto oo iska celini, waana xurmo iyaga ku abuuran. Oo haddii aanay taasi iyada ku abuurnayn, dumarka ku abuurnayn, jacaylku wax qiimaleba muu ahaadeen. Haddii mid walba iska odhan laha, "Anna waan ku jeclay, anna waan ku jeclay," qiimaha ka dhinta jacayl. Marka waa inuu qof yar adkeeyaa jacaylka oo yar qarsadaa wax. Dareennadaasi halkaasay ka yimaadeen. Walaalkeed markuu halkaa wax ka soo ikhtiraacay, wuxuu yidhi, "Waxbaan qorayaa, haddaan ahay Sadaam, waxbaan qorayaa, waxaanan ugu horraysiinayaa jacayl." Waxaan ku waan kugu saboodhnee, qor oo ku xigsii wax kasta oo adiga noloshaada raad kugu leh. Waxaas hadduu doono ahaado waxbarashadaada. Qof kastoo innaga inaga mid hadduu isku dayo inuu wax qoro, hadalka waa idinku dheereeye, iga raallaada. Qof kasta oo innaga inaga mid ah, ama qof dumar ha ahaado ama nin ha ahaado, hadduu isku dayo inuu wax qoro, wuu qori karaa, hase ahaatee raadka kale ah. Qofna qoraabuu noqon karaayo, sida Sidaam oo kale, dee buugga intaa leega dhowrka boqole bayja ayuu qorayaa. Qofna wuxuu qorayaa laba bayjoo dee baalka, qofna wuxuu qorayaa laba layn, qofna wuxuu qorayaa, wuu ka baqayaaba inuu wax qoro. Markaa qoraalnimadu ma aha, waa hibe Ilaahay bixiyo. Qoraalnimadu ma aha. Anigu Cabdinuur Xamsaanay, Sadaam walaalkii oo ka weyn baane, iskumaan dayin weli in wax qoro. Waan maskaxdayda way ku soo dhacday oo isku inaan wax qoro waan maskaxda waan iska idhi, laakiin weli inaan wax qoro iskuma dayin. Sababta uu Sadaam maanta igaga sarreeyo oy xafladdani igaga duwan tahay xafladihii hore waxa weeyaan inuu qiimo gaara iigu sameeyey, inuu aniga aan wax horumari karo, wax qori karo, wax akhriyi karo, waxna soo kordhin karo, dunidana inuu wax ku soo kordhin karo. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalkay iga yar qiimo badan, Sadaam Xamse Cabdilaahi Suldaan. Waxaan ku leeyahay, walaal, hore u soco oo halkaa ka sii wad wax walba oo adiga qiimo agtaada ku leh. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday inaynu xafladdan wada nimaadno oo aynu iskala soo qayb galno oo aynu isdhegaysanno oo aynu Sadaam ku maamuusno. Ma aha inaynu maanta u nimi qof waliba inuu wax ka soo faa'iida xafladdanoo keliya, laakiin waxaanu u nimi inaynu Sadaam ku maamuusno. Waa qiimayn naga dhexeeya, waa qiimayn adduunyada. Haddii qof walba saa loo qiimayn lahaay oo intaasoo qof oo yacnaa bulshadii kala duwaneed ahayd ay u iman lahayd, waxaynu samayn lahayn horumar baynu cid waliba samayn lahayn.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin iyo dhallinyaro, wax alla wixii xafladdaa inankayga ka soo qayb galay, dhammaan waan mahad celinayaa, dhammaanna waan salaamayaa. Sadaam waa inankayga, Ilaahay baa lehe. 100% tallaabadaa uu qaaday maanta ee uu ku tallaabsaday ee uu wax qoray isagoo iskuulka form 3 ah, waan ugu hambaliyeynayaa, waanu ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay hore u soco.
Waana ugu hambalyaynayaa 24-ka saacadna waxna daba dub ha u soconino, hore u soco. Waanaan ugu ducaynayaa isaga iyo kayrkiiba, waan ugu ducaynayaa inuu halkaa ka sii socdo oo uu ka sii gaadho heer fiican oo heerkaa ka sii horreeya, halkani ay noqoto albaabkii uu ka geliyey.
Anigoo uga mas-uula afkii ku hadli doona Akaademiyadda Horumarinta Bulshada ee Maanmaal iyo afkii guddoomiyahaygaba. Qoraalkii buuggan qoray ama buugga horta ciwaankiisa waad aragtaan, Qarni Tegey. Kole waad garanaysaa heestii "Qarni tegay jacaylkii Qays iyo cilmiga dilay, Leylana qabriga dhigay". Horta weli anigu jacayl ma arag, alanahay qaldooley. Inta uu ku dhacayna Ilaahay iyagana dawadoodii.
Waxaan go'aansaday anoo taraa ka imi Berberaha inaan kala soo qayb galo buuggiisa, waayo wax kale aan u awoodaa ma jirto oo aan ahayn inaan ku idhaahdo waa nin dhallinyaraa xooga baa tahay. Waxaan kugu awoodaa keliya inaan ku idhaahdo halkaa ka sii wad. Adduunkana waxa la yidhaahdo talent dadka Ilaahay baa ku beera. Buuqorkuna waa talent, jilaanimaduna waa talent, saxaafinimaduna waa talent. Markaa waxaan leeyahay uun aan u soo kacay oo aan intaasoo dhan aan dhallinyarada u soo raacay waxaa weeye, waa nin dhallinyaraa baa tahay, Ilaahay ka abaalmariyo, halkaa aad joogtana ka sii labalaab.
Isagoo dhallinyaraa, isagoo oo form three-ya, waannu la garab taaganay hoo iyo hiilba, waannu ku garab qabannay inuu buugga diyaariyo. Wuu noo sheegay ilaa five-kii ilaa uu imika form three yahay uu nala dhiganayay, class buu nala ahaa. Intaa waan ku wadnay, Sadaam, aqoontaada bal dadka wax tus baan ku lahayn, bal inaad abwaanada iyo aad ka mid noqoto, ka mid noqoan ku nidhi. Intaa garab waan la ahayn. Anigoo ku hadlaya afka degmada Sheekh, afkii Maxamed Sharagaab, iskuulku ka mid ahaa, iskuulku wax ku soo bartay, iskuulku uu ku soo barbaaray one-kii ilaa three-gii, saddexdaas sanno, anoo idagala hadlaya oo lay soo xilqaamay oo laygu uhi adigaa ka soo hadlaya madashaas, waxaan idiga sidaa salaam iyo marti sharaf ay idin yidhaahdo intaasay soo gaari kari waayeen masaafada, haddii ay macallimiintii maanta oo dhan waxbay dhigayeen, way daalaanaayeen. Markaa sidaa daraaddeed anaa idiga sidaa hambalyada.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa saaxiibkeen, walaalkeen aada u daayar, naladaa Sadaam Xamse Cabdilaahi. Waxaan leenahay Xamse, guul, guul, guul. Waxaan leenahay waxaad gaadhay hadafkaagii aad hore u doonaysay. Intaa ka bacdi, ururkan aan ka socda ama xubinta aan ka ahay ee loo yaqaano Goglo Gurigaaga Aakhiro, waanu ka dhacsaneen inkastaan casuumadda qaadan lahayn caawa ama aan qaabilahayn. Waxaanu ku aragnay baraha bulshada boorarkoo yaacaya. Wixii ka dambeeya Sadaam Xamse waxaanu leenahay waxbaanu kaala qabanaa hadafkaaga ama guulaha aad gaadhaysa.
Keenay madashan quruxda badan leh ayaa mahadda iska leh. Halkan waxaan isugu nimi maanta inay Sadaam dhiirigelino. Maynaan isugu imanin inaynu dee caways usoo doonano, umaynaan soo caways tegin. Waxaynu dhiirigelinaynaa wiilkeena Sadaam. Waxaan leeyahay Sadaam, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Habar, dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Ha odhanin buug quraan qoray, ha noqonin qofkii keliya ee shir ka soo baxa ee buug qura soo bandhiga. Noqo kii lagu daydo, kumanaan kun oo buug soo bandhiga, kumanaan kun oo buug oo la akhristo oo maxay tolay waxyaabo badan ina tusinaya soo bandhiga ayaan ku odhan lahaa. Habra noqon, dadaal halkaa ka sii wad dadaalkaaga. Waxa mahaddaasoo dhan iskale maamadii soo gacan qabatay, ku dhiirigelisay, walaaladii ku gacan qabtay, ku dhiirigeliyey. Waxaa jira bulsho badan oo kugu soo falcelinaysa oo ku odhanaysa "Sadaamow, maxaad wax ka qoraysaa?" ama "Sadaamow, maxaad wax ka wadaa?" Ha dhegaysanin, dhegna ha u dhigin, laakiinse taada ku soco, dadaal halkaa ka sii wad baan ku leeyahay.
Ku hadli maaya afkii Maxamed Siciid ahaa ayaan ku hadlayaa. Horta Sadaam sanadkii hore 2019-kii ayaanu isbaranaanoo magaalada Shiikh jooga. Intaasoo dhan saaxiibo ayaanu ahay. Waan garanayaa maalintii ugu horreysay uu ila soo hadlo inuu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan buug qoro. Waxaan filayaa inaan ahaa qofkii koowaad ama qofkii labaad uu la soo xidhiidho oo yidhaahdo buug baan qoraya.
Taasina waxay ku dhalisay laba buugaan qoray ayaan stateka meelahaa soo dhigay intay ii dhammaadeen kofaradoodii. Taasaa ku dhalisay inuu ila soo xidhiidho, niw anna waxaan doonayaa inaan buug qoro, dee inaad ila gacan qabataan doonayaa. Runtii waan jecelahay qofka ku idhahda waxaasaa doonayaa ila gacan qabo. Markiiba waxaan ku idhi haye, insha Allah haddii la idhahdo waynu dhammaynaynaa. Maalintii ayaannu bilownay ilaa iyo maantada uu buugga soo baxayo, intaasoo dhanna waynu iska warhaynay, xaggaad baa buuggii wax marinaysaa. Horta aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Reer Shiikhna yaga wuxuu ka mudan yahay boos gaaruu ugu jira, aanu booska reer Burco ugu jirin, waayo sababtaa ah intaasoo dhan waan jiray, meelo waan dhiganaya, weligee ma maqal qofkaa qoraagay waa reer Shiikh. Laga yaabay inaan mid abwaana maqlay. Reer Shiikh waxaan leeyahay ku dayda, ku dayda Sadaam ama Suldaan, midba kaad u taqaaniin. Isaga qofkii doonaya inuu wax qorana isaga ayaa ka caawin doona. Midna waxaan odhanayaa dhallinyarada, now dhallinyaroy, waad og tihiin dadka ugu soo dhow ee wax qoray ama wax akhriyey waa aabbayaasheen. Maynu been isu sheegaynaa? Wuu yar yahay muu yar yahay qofka soo gaadhay awowgii wax qoro ama wax akhriyo, uu nool yahay ama dhintay. Jiilkan la odhan karo Soomaali waa jiilka wuxuu ugu akhriska badan ama wuxuu ugu qorista badan, waa jiilkeennan. Dad badan baa ina sugayaa, 10 jiiloo dambe oo soo socda ina sugayaa saynu wax u qori lahayn iyo saynu wax u akhrin lahayn. Aabbe wiil yari markuu arko aabbihii wax qoraya ama wax akhriyaya, isna wuxuu ku daynaya inuu arko aabbihii oo wax qoraya oo wax akhriyaya. Taasi waa tay igu dhalisay inaan anigu buug qoro. Haddeer ku dhowaad 7 buug ayaan qoray, buug ka midana maan soo bandhigin. Taasi waxay igu dhalisay aabbahay ayaa macallin ahaa, mar kasta waxaan arki jiray isagoo wax qoraya, wax diyaarinaya, wax akhriyaya. Tii baa igu dhalisaana inaan wax qoro, wax akhriyo. Haddaad adigu maanta, haddaan anigu wax qoro, wax akhriyo, wiilka aan dhali doonaa markuu arko anoo wax qoraya oo wax akhriyaya, wuxuu ku qasbanaanayaa inuu wax qoro oo wax akhriyo. Qof walooba isku day inaad wax akhridid oo wax qortid. War wallaahi waxaan jaamacadaha la dhiganayo, ICT dhigo, engineering dhigo, waxaan wax la dhiganayo wallahi inaan waxba ku dhex jirin. Run baan idiin sheegaya, hal buugaad akhrisid intaad ka faa'iidaysid waa baa ka badan. Xirfadaha labaa loo qaybiya: mid waa midaad ku shaqaysan jirtid, engineer hadday noqoto gacantaad ka qabanaysaa. Xirfadna waa xirfad akhriska. Adduunka akhris baa laysku dhaafa. Waxaad qofkan wax akhriyaya, haddii maanta su'aal la isweydiiyo, qofka engineeringka su'aal uu ICT-gu yaqaano kama jawaabi karo, balse labadaas su'aaloodba waxaa ka jawaabi kara su'aashii doctoorka la weydiiyey, su'aashii ICT-ga la weydiiyey. Labadaba qofku wax akhriyaa ka jawaabi kara ee soo akhriyey labadii buug ay soo dhigteen. Sadaamna waxaan leeyahay hore u soco. Ardayda Shiikh uga timina waxaan leeyahay hore u soco, hore u soco, hore u soco. Waxaan ku soo dhowaynayaa qoraaga. Su'aalaha halkan u yaalla, wixii buugga ku dhaliyey inuu qoro, magicii buugga, wuxuu annaga dhallinyaraan ahaana odhanayo. Intaa guri barwaaqayo baa inuugu dambayn doonaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaan dhallinyarada, marti sharafta, abwaanada iyo dhallinyarada kale ee ka soo qayb gashay xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan aan ku soo bandhigayno buuggan aan ugu magac darnay Qarni Tegay Dareenkii. Muhiimadda koowaad waxa weeye waa magaca. Su'aasha la weydiiyey waxay ahayd maxaa kugu kallifay magacan? Magacan waxay ku kalifay marka dhallinyaradiinnii ay iga soo sheegaysay qisooyin fara badan oo xaqiiqa oo iyaga ku dhacay, ayaan markaa laala markaan magac waayey ilaa 10 magac ka beddelay, ugu dambayntii magacii saxda waan helay. Muhiimaddaan uga jeedaana waxa weeye dareenkii ku dhaafay oo aad dareemaysa hadda dhibaatadiisii ya. Marka waxa weeyaan waxaan kula dhiirigelinayaa dhallinyarada reer Burco iyo kuwa reer Shiikh iyo kuwa Somaliland iyo kuwa caalamkaba. Waxaan leeyahay kolley dareenku waa jiraa sanadkan oo waa inugu badan yahay in badan. Dhallinyaradu waxay ka cawdaanna waxaa jira dareen yaa. Markaa midda jirtaa waxa weeye horta cabashada koowaad ee la soo jeediyaa waxaa soo jeediyaa waa hablaa yaa. Iminka WhatsAppka waxay ku jiraan malaa 500 oo qof, inan waliba statuska waxay soo dhigaysaa ka raysta bukaanadii yaa. Markaa midda fahmi waayo waa taa.
Marka allaala markaa waraystaan waxay ku odhanaysaa inaan bar wada sheekaysanaynay sannad iyo ka badan 2 sanno. Habeen allaala habeenkaa ismaagaan ayay wanaaggiisii o dhan ilaawaysaa, say soo dhigaysaa ka raysta bukaanadii iyo waxaad taraysaa yaraa yaa. Marka hablo waxaan leeyahay, marka hore inaad iska hobsataan ragga weeyaan iyo de wixii aad la gelaysaan dee ballanka yaa. Ragga laftirkoodu de iyagu kama maqno, iyagu badanaa kuwa qisada ii soo gudbiyaaba iyaga. Oo inankii ugu dambeeyey qiso ii soo gudbiyaa waxay ahayd inankaasi waa reer Somaliland, wuxuu jooga Hargeysa. Qisada ku dhacday waxay ahayd sida tan: inankaasi wuxuu jeclaaday gabadh. Markaa adigu inantaa waxay isku barteen xajka, xajka ayay isku barteen inantii. Bacdeen waxa dhacday inankii xajkii markay isku barteen isagoo u soo dhammaatay, adigu 2 bil bay ahayd, bishii baa u soo dhammaatay, inantuna Sacuudigay deganay. Bacdeen inankii uu ka yimaaday Somaliland buu ku soo noqday. Adigu halkii bay iska warhayeen, sheekadooda halkii bay ka sii socotay, waxa laala dee wixii xidhiidh ka dhexeeyo o dhan halkaasi ka wateen. Bacdeen maalin waxa dhacday in inankii inantii soo garaacdo oo ay ku tidhaahdo kolley tole wadnaha ay xanuunaya, waa lay qalayaa yaa. Adigu dee laakiin sheeko saxa may ahayne, waxay ahayd yaroo maraataayo oo markii dambe uga sheekeeyey. Bacdeen markii dambe waxaa dhacday inankii aabbihii baa isagana xanuustay oo xaqiiqu xanuustay. Bacdeen inankii aabbihii adigu dambayn isagoo inantii ka fikiraya oo aabbihii macalilaaway ayaa waxaa dhintay aabbihii isla habeenkii. Inantiina wadna xanuunkii ay sheeganaysay xaqiiq buu ku dhacay. Wiig kadib isla iyadii baa dhimatay. Inankii waxaa ku soo biiray dhibaatooyin fara badan oo xagga nolosha. Su'aal buu soo weydiiyey, wuxuu yidhi: hadday maanta saa tahay oo aan noloshiiba nacay, aabbay waayey, jacaylkaygina waayey, maxaa xalaa nolosha ka qabanayaa buu? Dee kollay tole way jiraan dhallinyaro fara badan oo aabbayaashooda aanay nooleen maanta. Qaar baa jira hooyo iyo aabba toonaan lahayn oo hoolka fadhiya caawa. Waxaan leeyahay horta Ilaahay u naxariisto wixii hooyo ka dhinteen iyo wixii aabbayoon ka dhinteen. Midda jirtaa waxa weeye, sheekadu markay halkaa maraysay, inay kii horta niyow anigu wax allaalo waxaan ku idhaahdo intaan garan waayo anigu isku naxay ayaa idhi baniyow mar kale aan kula soo hadlaya. Oo dee anigii baa markaas judhiiba waan naxayo markuu igu yidhi aabbaa dhintay iyo gabadhii dhammeed aan jeclaa xidhiidhku naga dhexeeyena iyaduna way dhibatay. Deetana adigu halkii waxa dhacday inankii maalin dambe ila soo hadlay, waniyow saasaa jirtay, waa isdeldelayaa buu igu warcad buu sheegay. Niyo ma ahay aynu is aragno, Hargeysaan imanaya insha Allah, adigu bisha inteedaasi aynu is aragna baa ku uri. Inankii 2 cisho kadib baraha bulshadaan ku arkay Boorama geed ku yaalla iska soo laalaadiyey oo noloshiiba halkaas kaga baxay. Marka dhibaatada jacaylku leeyahay waa dhibaatadaas. Waxaan kaloo dhallinyarada ku dhiirigelinayaa, horta hal mid baa jirta: buuggan wuxuu ku saabsan yahay inaad iska ilaalisaan xumaantan. Qisooyinkan waxay ka hadlayaan maaha qisooyinta la iska soo qoray, kolley tole waxay ka hadlayaan reality-ga iyo dhallinyaradu waxay laalada ee qisooyinka ku dhacay ay ka sheekaynayaan. Midda jirtaana waxa weeye dhallinyaradu sanadka way ku badan tahay dhibaataynta habla, xagga inamada markaan ka hadlayo. Yaa inay ku doonayaa habeenkii uu xaggii aada sahara, wuxuu yidhi inuu habeen baas ku dhaafo markuu inantii arko, inuu habeen baas ku dhaafaa buu doonayaa. Laakiin quruxdu waxaa la yidhi wejiga maaha ee waa qalbiga. Mar walba inanta qalbigeeda inaad ilaalisaa waa fiican oo aad ilaaliso. Markaa su'aasha labaada meesha intaalla waxay tahay, maxaa kugu dhaliyey buuggan? Ni horta caawa waa la iska badan yahay oo dhallinyarada meesha waa buuxaan, maamooyinkana waa joogaane. Qisada koowaad ay ku dhalisaan idinka sheekeeyo. Sanadkii 2018kii bilowgiisii ayaa waxaan ka baxay, adigu ilaa adigu bishiisii lixaad baan ka baxay yeedhkii. Waxaan qabtay magaalada Hargeysa oo hayaamay, xaggaasa secondary-ga ka dhiganayay. Kadib waxaa dhacday halkii adigu markaan iskuulka dhiganayay waxoogay gelika dambe private baan tegi jiray Ingiriisha adigu language-ka. Bacdan inan baan isbarannay, inantii adigu waan isla jaan qaadnay, waxaan isla sii wadnaha howlaha eegiiba. Waxaa dhacday maalintii dambe inay inantii ugu tidhaahdo, niyow wiil baa la socdaa in adeere, waan 2 sanne isla soconiyo 4 sanne, dee waddada qulqulliyo yaa. Halkiiba aniga halkii baan maroora dilaac sidaasaan u daayniyo marka meesha taagnaa yaa. Marka waxa weeye maalmihii dambe inantii way la soo hadashay, niyo wallaahi ninkii baan islaynay, adigu khaamteedii xumeed bay soo diyaarsatay yaa. Kolley hablu waa iskaga badayin xaggaasi waayo. Adigu naxariistii buugii naxariistaan u eeg halkaas waa iska sii daayay oo dee adigu dub baan iskula hadalnay inantii insha Allah. Markii dambe waxaa dhacday inantiisa haddana xidhiir iskula wadnay, aan xagga daacadda ka ahaa dee dhag buugga daacadda weegaydii aybe haddana waxay samaysay nin kalun bay baratay yaa. Markii dambe inantii bacadle aan u bixiyey baanu bacadle Ya inanta ma dukaan baa waan waxay kolba nin bay baranaysaa, way kaa dul guuraysaa. Ya adigu inantii sidii baan isku daynay. Muhiimadda buuggan ugu dhalisayna taasee qisada koowaad aan ku bilaabayna taasee ahayd. Qisada kolley tole buugga page-ka ugu dambeeya bay ku taallaa taydu, laakiin qisooyinka kale way ka horreeyeen. Su'aasha saddexaad maxay ahayd? Buuggu muxuu ku hadlayaa baa su'aasha saddexaad. Buuggu de kolley wuxuu ku hadlaya waynu sheegno, waa qisooyin. Qisooyinkuna de waxay ku saabsan yihiin waa reality iyo wixii dhallinyarada sanadkan ku badan oo dee dhibaatooyinka kolley tole sanadkan 2020 aynu marayno. Ya dhibaatooyinku waa iska kay badanayay jacaylku dee wasaabada iyo YouTubada iyo horta YouTubada ugu daran ba imika. Ya muddaa wata YouTube-ka la soo wada gelaya inayaynan deetana halkiiba adigu wax la jilayaayo hadhow toole waxaaba la soo dhigaya waan ismeersanaa anigii Caashi. Ya anigii Caashi waan ismeersanaa waa la soo dhigaya. 2 bilood kadib waxa dhacaysa sheekadii markay socoto in la yidhaahdo maxaa ahaday waar heblaaye heblaaye hebel way isfureen. Kuu dambeeyey horta anigu aan imika sii xasuustay wuxuu ahaa Qabar Sugeen iyo Ugbaad Aragsan bay idhahdeen. Ya ilaa iminka xidhiidhkooda horta waa la socdaayo. Mid baa jirta muddo miduu hees u soo qaadaa wuxuu idhahdaa mar ay mid iyadoo tidhaahdo waa sidan baad ahayd, iyo mar isagu idhaahdo isagu horta xagga naxariistu buugga naxariistu wataa imika leeyihiisa. Yaa iyaduna buuggii xumaa bay weli ku socotaa. Laakiin waxa weeye muhiimaddu horta xidhiidhku hadduu idka baaba'o mar walba wanaagga lama ilaawo. Wanaagga haddaad ilowdo meesha waxba ku soo kordhi maysid. Waxaa la yidhi xidhiidhku markuu baaba'o ayuunbaa xaqiiqda la ogaada runta qofku ahaade. Laakiin haddaad maanta gabadh ismaagtaan aad tidhaahdo heblaayo sidan bay ahaydoo way fool xumaydoo meelaha ogolaaba, hadda markii hore waa u dhiman jirtayba. Yaa oo waxaad ka jecleed ma jirto, hadda waxa laga yaabaa dhallinyarada isku layseenba. Yaa marka waxaan leeyahay dareenka habla ilaaliya inamadu. Anugu waxaan la dardaarmaya inamaa jira. Yaa oo sanadka waxa ugu badan waa inamada. Marka waxaan leeyahay adida dareenka la isku ilaaliyo. Wallahi kolley dee habluhu waa walaalayaan, iyaga laftirkooda waa lagu ciyaari karaa. Yaa waxaan ku soo gebagabeynayaa oo halkan uga mahadnaqayaa hooyaday qaali oo caawa xafladani igala soo qayb gashay aadka iyo aadka u qurux badan, Inta Xirsi Faarax Wacays. Yaa kolley dee jacayladu waa iska badan yihiin, hooyo way joogaane, laakiin la sheegi maaye.
Iyada waa dareeno, waan kula dambaysiinayaa. Ta labaad, ta saddexaad waxaa weeye buugaagta afar buug oo su'aal lagu bixinayo. Qaar baa horta lagu ruxuuna su'aalo yaqaan. Imika isu diyaariya, free baad ku qaadanaysaa afar buug. Ha ta koowaad jacaylka wax ka odhanaya, waan ku bilaabayna jacaylka ma sidaynu aaminsannahay ee WhatsAppka la iska wada haye haye. War waxay jacaylka tabcaanka waxaa la isu qorayaa iska wada khayr, caafimaad, xaaladaada, jawigaaga. Hal saac waxaa lagu qaadanayaa caafimaadkaaga. Ya inantu waxay doonaysaa inaad wax kala hadasho, hadalka yaa furfuro oo loo leh waxaa la ninka maantaba haddii doontaa iska aamusnaato, waa inaad u sheekaysaa, mar ka qoslisaa, mar ka xadhaysaa, haddana ka farxisaa, aad masixi kartaa, wixii baa lagaa rabaa. Ya iyadana maxaa laga rabaa marka gurigii la gaadho? Inay ku dhiibiso, ku dhisto, qayrkaa ku rijaal baa lagu yihi 100 baa lagu siiyey, 50 waxa la siiyey 50. Maxaa lagu dheeraysay 50 sooma? Adiga hadda wax kale laga rabaa inaad soo xamaasho dhididkaagoo xalaala intaad guriga keento aad tidhahdo inoo bisle oo dadna la dhaafo. Kaasaa jacayl odhan karaa. Kan imika jira ee social media, imka laba qof ay isguursanaya social media isla gelaya. Maanta koofiyad baan usoo iibiyey odagayga ilaaga waar yaa Ilaahay garanaya istamsu garbasaarta haysan waa marag baa garbasaar soo iibiya. Waa waxyaabaha la yaabayso. Maanta isfurayaanna waa laga warhayaa. Markay isu cadhoodaanna qolana waxay la dudaysaa inanka, qolana inantay la dudaysaa. Waa la kala qaybsanaya. Muxuu qadan u furay? Wallahi inaan ku dhixin waana awr xasan. Jacaylka rasmiga muxuu yahay? Jacaylka rasmiga waxa weeye ka aad horta marka hore qofka inan xumeeya maaha baynaxalaal, waa sideed ka cadba. Inan qofka xumeeya maaha baynaxalaal. Qofka bayni xalaalka waxba kama khaldamaanba, kitaabkeena ku qoranta. Intaad saaxiibada u timaada ha ku faami Anaygii oo taasi anay oo taa iminkaa ka imi oo ha ku faamin, waad iscaaysaa. Waxaad leedahay bilxaal mihi baad leedahay. Hal mid oo keliya waxa qalbigaaga ku jira u sheeg. Marka hore ka fogeyna aad qofkaa ku qanacday, marka aad ku qanacda artayna kugu dhan tahay, waxa niyadaada ku jira oo dhan iyada u sheeg. Saasaan doonayaa, saasaan doonayaa, saasaan doonayaa, saasaan doonayaa, saasaan. Way kaa diid, waa baah. Because haddii kale, haddii aad qodobkaa ay ku diiday ku qaadato, hadhow marka xaafadda la soo tago maalin walba mar aniga cayn gano intaa hadoon. Marka jacaylku waa sidaa. Hablahana adduunka marka Soomaali la idhaha, hablaha ugu quruxda badan baynu haysanaa. Ya ilaaha alcaalam. Hablaha ugu quruxda badan baynu haysanaa. Saddex wax baan ku caddaynaya inay hablaha ugu quruxda badan haysanaa. Ta koobaad, gabadh caddaana, kuwan filmaanta ku daawan marka Soomaali, gabadh caddaana hadday soo qubaysato, jidhkeeda ay soo maydho oo cunto inta la saaro lagu lahaa halka kama cuni kartid, laakiin inta Soomaalida isku aamaysa waa nadiif, waa bixiin, waa kala buurbuur. Balaayo baa kula fuqaysan diirkan godgodkii caddaankii dhiroobkii balaayada dhex soo haray. Waxaan ku mid Afrikaanadaho waxa kugu uri daad garanayso mashruuc. Ha markay kula hurdo shaarkaaga xubaa la dhaqaas waa maxas yo way dhaafsanaysaa, waa kulan ya waa shaarka keligii soconaya. Ilaah baa ku dheeshay innagoo hablahaa haysana ku faaq oo ku xarago oo ku labisa mooyaane miyo wax rab sheegaya. Laa ilaaha illa alcaalam. Inamadana haddaba midka idhaaho sida runtii marka adduunka laynoo eego Soomaalida 100% inamadu way wanaagsan yihiin. Sababtii wanaagsan yihiin waxa weeye, adduunka marka loo eego inanta Yurubiyaanka, bal hadda hal wax baan tusaya. Habluhu waxay hadi goranayaan xorriyad, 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 xorriyadda. Halkaa inani hadday marto uu nin la dagaalamo, imika inanteeda haddaa xorriyad siiyaa dhaho, xorriyadda laga dalbtaa, wixii suuqa kaa soo baxana iska celi, hawlahaaga wadada ee xorriyadda dalabtay oo nin ka soo baxo iska celi kartaa? Waa maya. Waa sababta mulxinka loogu sugay xagga ninka caddaanka ay inantooda mubaaradda inay iskaga jirtaa, laa baas, wax dhibaataa imayso. Innaga bal hablaheenna haddaba maxay ku sugan yihiin? Waxay ku sugan yihiin inaad maxaa ku noqon caqabad walaal dukaankana ama cashaa xirfadu raaca maankan ahayn bes waa iska dhaafisa. Waxaad diidaysaa hal maalin oo qaldan inay haa oo aanad ogeyn. Waa waxbaynu qoraynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu ori dee nin walba walaashaanka ku jirto waa la garanaya, meel qaaliya ku jirtaa. Adoo dilaya dharkaaga saaraysa haddii waa imika dishay saarka dharkaaga saaraysa waa miyay kuu falantay, miyay kuu walantay, kala garanaysa. Waa naxariis Ilaahay geliyey hablaheena. Marka inagu gaalada waxaan dhaarnaa dhiidhi baynu leenoo ka dhiidhinaa. Qofkaas waxaa ku dhiidhiya maqasha waxbaynu ka dhiidhinaa. Ma ogolin inanteedaas inay si qurux badan markii laynaga guursanaya lagu dhaafteen jeclahay, markay inala joogtana si qurux badan nagula joogto. Iyaguna 100% wada aragtaa imka inta halkaa fadhiya sugaya mid miyaad aragtaa wax ka khaldan yihiin? Soo labiskooda wada sax maaho, si wacan ma hagaagin. Maasha Allah, yaa laga helaa imika haddaynu Yurubiyaan ahaan lahayna ma aan dimuqraadiyadda qaadan lahayn baa kufro. Intaa jacaylkaa ka odhanayaa, innaguna mas-uuliyaddeenna waa ku taagannahay oo anigaa idin sheegay. Midna waxaan ka odhanayaa hooyada, qof walba hooyada maaha hooyada halka fadhido keliya maaha, yani qof walba hooyada yaa halka inoogu jirto hooyada. Markaasaynu bilaabanayna hawlaheena kale. Horta waan ku farxay ninkan oo hooyadii tahay kasoo qayb gashay ay dhiirigelinayso oo dhinac fadhido, oo xitaa mar uu hadlayuu lahaa hooyadii waan salaamaya iyo jacayl baa hadduu macnihii fadhiyada qof aa is joogtaa magaranaysa. Oo hooyo aad u qaaliya, aad baan u salaamaya labada hooyadana. Marka ay kula saaxiib kutay hooyada, adduunka saaxiib kale ogaada, waayo iyada haddaad.
Qaldanto gadaal baad ka saxaysaa bay ku odhanaysaa. Aabaha wuxuu odhanaya saad u qalad war waa nooc waxaad moodaa malaa'ig baa meel meelahay wuxuu odhanaya uma qaldi kartid, laakiin hooyada waxay ku odhanaysaa maya way kaga dhacday, gadaal buu ka saxaya, sida ka dhow gadaal ka saxaysa. Hooyada wax lala saaxiiba iyadaa u wacan. Waanan mahad celinayaa hooyada nala joogta. Waxaan xasuustaa markaan riwaayadaha matalayay, riwaayadaydii ugu horreysay ayaa ka raxabee. Markaa waxay ka soo gashay hooyadii iyabaa wada fadhiyey iyo gabadh kaloo xaafadda usoo wareegtay wada fadhiyey, anna gadaashooda sida TV-ga berigaa laga soo TV-ga ka soo gashay. Bal meesha hooyada aad ku jirto markay ka soo gashay baa deedna la daawo, anna waan daba fadhiyaa. Deedna markaasaa kelmadii raba dee dhaa qaaba idhi dee magaranaysa. Waxay gujisay gabadhii la fadhiyey, waa anaa dhalay moogta. Wallaahi waa xasuustaa. Marka hooyadu waa wax qaaliya. Marka aan guriga tago waxaan jeclay haddaan moobilkaas isticmaalay xitaa ama dhabarkeeda ama agagaarkeeda inaan iska joogo. Ana waxaa iskaga jira kelmadda igu tiraa safiic xaggan anaa wax ka daawanaya aanad caadi ku darsan dad kale, laakiin marka hor fadhiyaan moobil isticmaalaysa hadalkooda shucaa baa ka gelaya. Waa wax iska milanaahay wey. Markaa hooyaduna saasay qaali u tahay. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaynu bilaabanaynaa afarta buug iyo su'aalo lagu qaadan lahaa. Qofka koowaad anaa kicinaya. Marka aan kiciyo ee uu su'aasha hadduu garan waayo, hadduu garan waayo qofka ka faa'iidaysanaa soo kacaya. Marka caawa waxaad tijaabinaysa loo kala dhiiran yahay oo wax loo kala qaadan karo iyo sida loo kala dijitaalisay. Laba bug waa hablaha, laba bugna waa ragga. Warkuna waa bilaaban yahay. Qofka koowaad markaa saa u mariyey safka hore waa ka boodayba. Safkaa dhexaa ku waabiyey, uu suuro geli waayey, kaa kalaa ku xigsiiyey, macquul maaha kaas kaygii horaa iska soo ninkana weydiinaya su'aasha soo kacda. Su'aasha aan ku weydiinaya ku qosla. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, ala isu fiirso, waa su'aal aag dhegeysta, kuna qosla. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, waa wax jira weeye oo dadkaas ay wada cunaan oo anugu aan cunay oo qof walba cuno oo adigu aad cuntay. Hana la yaabin, wax dhuusa ka samaysan cuntay sheeg.
Dhuuso.
Oo aad cuntay.
Wallaahi waa layla meeraysta wax dhuuso ka samaysanoo la cuno.
Qof waliba sheeg, iska aamuso hawlihi.
Iska aamusa dee, hadhow haddaad doontaa waa garan doontaa. Ka faa'iidayso. Waxaan isku haddaan isku da wax dhuuso ka samaysan laba carbohydrate. Waa carbohydrate.
Bah adigu bah. Waa talantaali, waa inaan iyo safkaasaan qaadan doonaa marka dambana. Ya. Ama waxay ku leedahay waa harakogi. Yaa kale adigu soo kac, adigu soo kac. Sigo saasay soconaysaa kolba ka faa'iidayso.
Waa beedka.
Ninkaasaa hadlay, waa beed. Laa ilaaha, waa beed isqaala darad. Hablahan ka bilaabayaa sidaa markay gacanta u mariyey.
Ha.
Gaalaysi ma dhigin waa dadcina baala weeraadka Soomaaliya. Wax dhexda ka rima afka dhala. Wax dhexda ka rima afka dhala. Yaa ka faa'iidaysanaya? Wax dhexda ka rima afka ka dhala. Dadka waan qaatay, dadka waan qaatay.
Aniga bay kici. Aniga kici, anaa lama shaqeynayay. Soo
Ha, soo caadi stick stay. Sibaar waa su'aasha waa sibaar loo
Waa xabadda.
Ya.
Xabadda.
Qoriga dhig.
Qaado wax la qaado maxaa u culus? Wax la qaato maxaa culus?
Ahliga.
Waaye waxa aan isaga la cunno wuxuu dhala la cuno sheeg. Wuxuu dhala la cunaa isaga. Yaa ka faa'iidaysanaya?
Ya. Jawaabtii sheeg.
Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan waa shinnida, malabka shinnida.
Maya, ma waa qalad.
Malabka shinnida.
Waa qalad. Waa qalad. Waa qalad. Waa qalad. May, maaha. Aniga.
Wuxuu dhalo ayaa la cunaa, isaga laakiin waa laga dhaca.
Waa qoriga.
Qoriga.
Haya.
Ma soo kiciya mise?
Hayaay. Arrinaadan aniga. Hayaa gurow.
Adigu kaalay.
Dee sax su'aasha.
Buugii horay alaa anaa idinka qancinaya de waa malabka buu yidhi ninka hore, ninkana waa shinnida buu yidhi. Weli waa dul taagan tahay kuwana waa lagu seexaya. Reer waxaan gardaaran odhanayaa waagta meesha yaalla waa $5, afar waan dhalaansanay, inta kalena isku dhigo. Waxa hala dareemo caawa in reer maxaa loo yimi $5 laba iyo xamiid sadad taariikh qaada. Yalla. Anigu kayga waa ibsanaya, waa ugu horeeya kan garaaca halkan waa isku kala bixiyaa waa ciyaarayga.
Kaygana xisaabta ku dar hoy.
$1 oo waxaan ku odagaana waa laga jaray, waa $4. Ardayga shaqeey waa ka aniga yaa dhaqaaqay.
Laa sii jeed. Laa sii jeed.
Wargaala saas hablaha ku jaakinaysa adigu jabadinu faarta. Waan islaamayaa intaasi xafladda aniga dhinacayga iga xidhan tahay.
Gura burwaaqo waxaa laga codsanaya horta sheeko waa laga codsanaya ko heesta magalena waa laga codsanaya sabab ah.
Waa igu soo kordhisay heestay ka bilowdaa soo ma?
Inta kuudha shartiyo reer magaalo kugu qiray inay kugu qadariyaan. Qod ku yaal Hargeyso qoraan siga ku beermiyo qureeshtii haweenkee qayrkeed shiikhinaysan inaad ila qaali tahay, inaad ila qiimo weyn tahay, qudhu ku xabiib tahay allahayaa qalbigu ku irmaan yahay quruxdaada fara badan hayga qariina soo soco